Fadliga kelmadda laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, in mar walba lagu celceliyay u baahan tahay. Laa ilaaha ila Allah haddii lagu celceliyo, maxaad u malaynaysaa Nebiyullaahi Moxamed oo kii Ilaahay inoogu soo dhiibay laa ilaaha ila Allah inuu ina baro ayaa isaga laftigiisa la leeyahay baro oo aqoon u yeelo. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, aqoon u yeelo, ogow annahu xaaliya sha'niye, arrinka weyni wuxuu yahay ee la doonayo inaad ogaataa, laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro. Mid baadil lagu caabudo waa la helaya, laakiin ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu, ilaaha waaxidka ah, alfardu asamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Haddii Nebi Maxamed sidaa la yidhi, dhammaanteen waynu u baahannahay kelmaddan laa ilaaha ila Allah inaynu aqoon u yeelanno, inaynu baranno macnaha ay leedahay, waxa ay keensanayso, arkaanta ay leedahay iyo tiirarka ay ku qotonto, shuruudaha laa ilaaha ila Allah ay ku ansaxdo. Salaaddu shuruud bay ku ansaxdaa, laa ilaaha ila Allahna shuruud bay ku ansaxdaa. Tusaale ahaan, salaaddu waxa ay ku ansaxdaa, walaalayaal, qof walo innaga inaga midii haddii cakiskeeda qof la yimaado uu arko uu ku diidayo, waxaa ka mid ah salaadda shuruudaheeda, waxaa ka mid ah in qiblada la qaabilo. Haddii qiblada aad qaabili weydo oo aad xaggaa imika u tukato ama xaggaa aad u tukato ama xaggaa aad jihadii meel aan ahayn qiblada aad u tukato, qof waliba wuxuu leey qofkan maxaa ka siya? Miyuu indhalaaye oo waxbaanu arkayn mise waxbaa ka siya? Laa ilaaha ila Allahna shuruuday leedahay ay ku ansaxdo, arkaan iyo tiirar ay ku qototona way leedahay. Sidaa darteed, walaalayaal, kelmaddan laa ilaaha ila Allah dhulka iyo samadaba Ilaahay wuxuu u taagay, jin iyo insi Ilaahay wuxuu u abuuray kelmadda laa ilaaha ila Allah in la xaqiijiyo. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Shaqada lagugu talagelay adduunyada lagugu talagalay waa Ilaahay inaad keli yeesho, Ilaahay cibaadada inaad u gaar yeesho. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa, jin iyo insi uma abuurin ilaa liyacbuduun, inay aniga i caabudaan oo laa ilaaha ila Allah ay xaqiijiyaan mooyaane. Rususha waxaa lagu soo diray taa. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuulkaas soo horreeyey maanaan dirin, waxaan u waxyoonaynay iyo mesajka iyo fariinta uu qaadayay waxay ahayd laa ilaaha ila Allah facbuduun. Laa ilaaha ila Allah dhaha, waad liibaani doontaa. Cibaadadiinnu laa ilaaha ila Allah mid xaqiijisa ha noqoto. Laa ilaaha ila Allah, walaalayaal, waa rugniga koowaad ee diinta islaamku ay ku taagan tahay sidaynu wada naqaano. Buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan baa lagu dhisay tiir. Tiirka koowaad ee kama kacdadii lafdhabarta iyo halbowlaha uwi waxa weeye shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Salaaddu waxba tari mayso, soomku waxba tari maayo, sakadu waxba tari mayso, xajku waxba tari maayo laa ilaaha ila Allah haddaan la xaqiijin. Laa ilaaha ila Allah, walaalayaal, waa miftaaxu ljanna, waa furaha jannada lagu furto. Jannada waxaa lagu gelayaa laa ilaaha ila Allah oo arkaanteedii iyo shuruuddeedii wadata. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, addoon ma jiro laa ilaaha ila Allah yidhaah dabeedna ku dhintay, laa ila ayuu ku dhintay, wuu ku godgalay isagoo laa ilaaha ila Allah leh. Ilaahay kuwii ku godgala Allah inaga dhigay. Haddii ay jirtana oo addoonka taa laga helo, jannada ayuu gelay buu yidhi oo uu gelayaa. Waxaa la cabiray ficil maadi, weli jannadii arrinkeedii lama gaadhin. Ficil maadi yacnii waa xaqiiq, sidii wixii tegey aad u hubto ee ku soo maray in aad jannada geli doonto macnaheedu weeye.
Laa ilaaha ila Allah naartay mamnuucda, naarta way ka awdaa qofka. Waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam yidhi: Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelay naarta qof yidhi laa ilaaha ila Allah, shardi baase ku xidhin, yabtagii bidaalika wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa ku doonaya. Kelmaddani xaqa iyo xuquuqda ay leedahay la imanaya, wejiga Ilaahayna ku doonaya. Laa ilaaha ila Allah, walaalayaal, waxa ay waajibinaysaa qofka laa ilaaha ila Allah laga helo qiyaamaha in Nebi Moxamed ergadiisa iyo shafaacadiisa uu helo. Waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama yidhi: dadka waxaa ugu sharaf badan, ugu liibaan badan, guulaysanaya, helaya shafaacadayda maalinka qiyaamaha oo ugu mudan qofka yidhaha laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illaa buu, laakiin khaalisan min qalbi, qalbigiisana dhab ay ka tahay, aw min nafsihi, ama naftiisa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay: laa ilaaha ila Allah afdalu dikr, dikri adkaarta Ilaahay lagu xuso waxa ugu fadli badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha ila Allah. Maalinka Carafa oo maalinka ugu weynaa ee duco la aqbalo, kelmaddaa in badan la yidhaahdo ayuu nebiguna inoo sheegay. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: duco la ducaysto waxaa ugu khayr badan ducada maalinka Carafa la ducaysto. Kelmad aan idhi aniga iyo ambiyadii hore ta ugu khayrka badanina waxa weeye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah, walaalayaal, ahqalu shayin fi lmiisaan, shayga ugu culus miisaanka xasanaadka iyo wanaagga, shayga ugu culus waa laa ilaaha ila Allah. Xadiid Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo saxiixa ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muusa ayaa Ilaahiisa ka baryey oo yidhi: Rabbigayow, waxaad i bartaa shay aan kugu xuso oo aan kugu baryo, yacni wardi gaara oo aan kugu baryo oo aan kugu xuso, Ilaahayow ibar. Deedna Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah. Deedna wuxuu yidhi: addoommadaada oo dhan baa arrinkaa leh. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: Muusow, haddii samaawaadka toddobada ah iyo inta camirtee ku dhex jirta ee makhluuqa iyo dhulka toddobada ah kafad la saaro, laa ilaaha ila Allahna kafad la saaro, waxaa la kacaysa oo ka xoog badanaysa kelmadda laa ilaaha ila Allah. Toddobadii samo iyo toddobadii dhul iyo intii camiraysay laa ilaaha illaa baa ka qiimo weyn. Xadiiska aad ugu fiirsada, mawduuca nuxurkiisa si aad u fahantaan halkaan doonayo inaan abbaaro, xadiidkaa aad iila fiirsada. Wax oo dhan haddii la isu geeyo caalamka, samaawaadkii iyo dhulkii iyo inta camiraysa, maxaa ku jira? Kii khayrka lahaa oo dhan baa ku jira, wixii soo baxay baa ku jira, wixii Alla ku abuuray oo dhan baa ku dhex jira. Laa ilaha illaa baa la kacaysa. Laba rugni bay markaa leedahay, laba tiir. Laa ilaaha ila Allah waxaa la yidhaahdaa annafyu waalihbaat. Waxna way diiddaa, waa rukniga koowaad, waxna way sugtaa. Rukniga koowaad waa maxay? Laa ilaaha bay leedahay, waa nafyi. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Anigu caalamkan cid kale uma ogoli inaan cibaado u muujiyo, taa waa in lagaa hela. Laakiin haddaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah, wax kalena aad ku dhex darto ood Ilaahay wax kale la wadaajiso cibaadadiisii, tay doonto ha noqoto, hadday tahay ducadii, hadday tahay allahuma sal tala saarashadii, hadday tahay gowracii, hadday tahay wax alle calaamaadkii, wax alle wixii cibaado ahaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Laa ilaaha, cid kale oo le ma jirto. Diidmadaa waa ila Allah, cid quraa leh. Waa inaad sugtaa. Cid baad u sugaysaa cibaadada oo qura. Annafyu waalihbaat yaad u sugaysaa? Ilahay oo qura.
Anigu cibaadada aan la imanayo Ilaahay baa leh. Labadaa rugni waa in la helaa. Markaa dadkeenna in badan waxaad ku arkaysaa, dadka qaarna waan uga digey, waxaad arkaysaa markay hadlayaan laa ilaaha ay odhan. Laa ilaah waa qalad. Laa ilaha, ilaah ma jiro weeye ha odhan. Laa ilaaha ila Allah israaci weligaa iskaal. Kelmadaas way nagu yaro badan tahay aqoon la'aan darteed. Qofkii waxaa laga yaabaa wuxuu isleeyahay Ilaahay tawxiidkiisii wad, laa ilaah hadduu yidhahdo halkaa ku istaago waa qalad. Dhallinyarta qur-aanka baranaysa ama qofka qur-aanka akhriyaya, meelaha laa ilaaha ila Allah ku jirto laa ilaaha laguma istaagi karo, waa mamnuuc. Waxaa la yidhaahdaa waa waqfun xaraamun, in lagu istaagaa waa xaaraan. Laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ilaa ana waa inaad ku istaagtaa. Isbaatka waa inaad gaadhaa. Yaad cibaadada siinaysaa? Ilaahay. Shuruuday leedahay laa ilaaha illaa ay ku ansaxdo, oo haddii shuruudaha lagaa waayo wax kaa aanay ansaxayn. Culimmaduna ay ka soo istimbaadeen oo ka soo saareen qur'aanka. Maxaa ka mida? Alikhlaas. Ilaahay inaad laa ilaha illaa u garay isaga dartii, waa inay laa ilaha illaa kaa dhab tahay ood u badhax tirtaa Ilaahay. Ilahay baa yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allah aqoonteeda inaad yeelato, waa inaad barataa. Nebi Moxamed baa la yidhi aduu xaggeed ka maraysaa? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, baro. Waxaa la doonayaa yaqiin inaad ku kalsoonaato laa ilaaha ila, bimacnaa markaad laa ilaha, islaamkii baan ku kalsoonay weeye. Ila islaamku waa laa ilaaha ila Allah. Islaamkii baan anigu ku kalsoonahay, ma jirto mabaadii iyo ahdaaf kale oo anigu caqligayga iyo fikradayda iyo waxaan rumaysanay soo geli kara oo aan kaa Ilaahay ahayn. Yaqiin waa in lagaa hela. Ilaahay baa wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulih. Mu'miniintu waa kuwa Alliya rasuul rumaynaya, hee, uma lam yartaabuu, in yaroo shakigana kuma dhaca. Yaqiintoodaa badan, shaki way iska ilaaliyey. Haddii shaki kugu dhaco ood laa ilaaha illaa ka shakido, laa ilaha illaa waxbaa ka sii noqday, waa dhaawacday. Waxaa ka mid a inay runkaa tahay. Ilahay baa yidhi: falayaclamanna allahu aladiina sadaquu. Waa kuwa runta ka sheegaya diinta iyo tawxiidka, waa muujinaynaa. Ilaahay baa yidhi isagoo ka warramaya qaar laa ilaaha ila Allah sheeganaya, iimaankii sheeganaya oon haddana iimaan lahayn. Ilaahay baa sheegay dad iimaanka ku dhawaaqayaa jira oo laa ilaha illah ku dhawaaqaya oo aanay dhab ka hayn oon muuminiin hayn baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamanna biallahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mid a qaar le Ilaahay baan rumaynay, aakhirana waan rumaynay, mu'miniinba maaha. Qof laa ilaaha ila Allah leh oo la leeyahay iimaan mala baa jira oo iimaankiisii la diiday. Iska ilaali. Waxa weeye waa inay run noqotaa. Alinqiyaad, laa ilaaha ila Allah waxay ku faraysa waa inaad la timaadaa. Haddaad laa ilaaha ila Allah tirahdo, waxay ku faraysana aad la iman weydo, waxbaa siya. Ilaahay wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Haddaad xukun iyo diin aad ka dhigan weydo sharcigaa Nebi Maxamed, ood Nebi Maxamed ka amar qaadan weydo oo aad u hoggaansami weydo diinta iyo laa ilaaha ila Allah, iimaankii lagama helin baa yidhi. Rabbigaa baan ku dhaartay. Ilaahayna wuxuu leeyahay jalla wacalaa: qofka tawxiidka la yimaada ee Ilaahay u hoggaansama, wa huwa muxsin, isagoo addoon Ilaahay rumaynaya oo camal ku rumaynaya oo ixsaankii la imanaya oo Ilaahay isagoo aan arag u cibaadaysanaya, faqad istamsaka bilcurwati alwusqa, guntintii adkayd buu dhab siiyey oo waxa weeyaan gacanta ku dhigay. Guntintaa waxay culimmadu ku fasiraan waa laa ilaaha ila Allah. Tafaasiirta waxaa ka mid a lagu fasiray laa ilaaha illa, qofkaasi laa ilaha illa buu ku dhegay weeye. Waxaa ka mid a inaad aqbasho laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah marka lasoo hadal qaada baa Ilaahay yidhi gaaladii: innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Marka laa ilaaha ila Allah la soo qaado umay may aqbalayn, kamay daadegayne, waabay ka santaagayeenba. Qofka muuminka isagu kama santaago, wuu aqbalaya laa ilaaha ila Allah. Waxaa ka mid a laa ilaaha ila Allah inaad jeclaato, inay dhab kaa tahay, inaad jeceshay.
Diintan iyo islaamnimadan inaad jeceshay towxiidku hoggaaminayo, laa ilaaha ila Allah, waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Mu'miniintu jacaylkooda waxa weeye waaladiina aamanuu ashaddu xubban, waa qaar jacaylkoodu daran yahay, aad u sarreeyo, Ilahay ay jecel yihiin. Fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Haddii kuwanoo aad diinta ka noqotaan baa la yidhi, qaar baa Ilaahay keeni doona alla jecel, isaguna jecel yahay.